Kulan wasaaradeedkan sare oo ahaa barnaamijka isku xidhka hay-adaha dowladda, gaar ahaana wasaaradaha qaybta ka ah daahfurnaanta dowladda, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya. Kulan wasaaradeedkan waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha xukuumadda iyo saraakiil kale oo iyaguna ka tirsanaa hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana la iswadaarsaday xogta dowladda iyo in ay muhiim tahay sidii laysugu xiri lahaa xarunta daahfurnaanta iyo hay-adaha ay khusayso si loo kaydiyo macluumaadka iyo xogta dowladda, kadibna laysku dhaafsado. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey ahmiyadda ay dowladda iyo bulshadaba u leedahay barnaamijkani.
Barnaamijkan Open Government wuxuu fursad u siinayaa hay-ad kasta inay issheegto midda ay tahay, kartideeda iyo waxqabadkeeda iyo awooddeeda. Faa'iidada ugu dambeysa ee dadweynaha Soomaaliyeed uu u leeyahay waxay tahay in qofka isagoo jooga adduunka meeshuu doono, ama tuulo Soomaaliya ka mid a ama adduunka meesha ugu shishaysa, inuu la socon karo dhaqdhaqaaqa dowladda, inuu baran karo qaab dhismeedka hay-adaha dowladda, inuu ogaan karo sharciyada, inuu ogaan karo miisaaniyadda dowladda, inuu ogaan karo shaqaalaha dowladda iyo sida ay u shaqeeyaan. Marka runtii barnaamijkani wuxuu tooshka ku shidayaa adeega dowladda ee ay dadweynaha u hayso. Taasina waxay keeni doontaa in dadweynaha ay u sahlanaato inay dowladda iyo dadku muxuu ah ay isku xirnaadaan. Bilihii lasoo dhaafay kooxdan waxay waqti badan geliyeen, juhdi badan ayaa barnaamijkan gala. Runtii haddaan bilowgiisii hore ku noqdo, waxaa la iibiyey oo suuqa la geeyey in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay iyadu samaysato barnaamijkan oo ay wato. Sidaas daraaddeed ayaa gacanta loogu geliyey dad aan Soomaali ahayn. Waa garan kartaan marka la yidhaahdo 5 iyo 26-ka wasaaradood ee dalkani uu leeyahay xogtooda iyo dhaatadooda ha ku ururiyeen qof ajnabi ah, dad ajnabi ah dhaatadooda ha u direen oo ha ku wareejiyeen, 20 sano oo soo socota iyo waxa ka dambeeya cawaaqibka ay waddankeenna ku yeelan karto, iyo xitaa inay taabanayso qabkeenna iyo ummadnimadeenna, in yacni qof muxuu ahaa aan muwaadin ahayn, adiguna aadan laga yaabo shaqaalaysiisan, baahina aysan jirin inaad xogtaada muxuu ahaa informationkaaga aada u geyso.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.